Sayid Axmed Madoobe Axmed Islaan, suldaanka guud ee Soomaaliya hadda joogo, ninka aan laga daba hadal, ninka aan macnalaanta dhulboobka, meyd canshuuridda, dhulboobka, tuuganimada aan loola imaanin, ninka afartiisa sanaba cusboonaysiistoon lagu aqoonin ku darsi iyo doorasho xilligeeda ka daba marto, cirka iyo dhulka iyo badda waa u xiran yihiin. Soomaaliya 1991 bay kala tagtay, nin walba meel baa u xiran, xaafadiisa buu joogaa. In la iska daba qufaco oo qolo yaroo qaxootiya oo khawaariijtu ay iska kakaxaysato markii magaala laga saaro hore u raaco, ay dadka waxay rabaan u sheegaan oo ayagu meyd iska canshuurana socomayso. Dhinacaas iyo Puntland hawada iyo cirkii badda way xiran yihiin. De Xasan shalayna qof buu ahaa, hadallabuu dadka u sheegi jiray, bulsho kicin iyo doorasho xilligeedaabuu ka hadli jiray iyo dimuqraadiyad in loo baahan yahay. Maantana wejigiisii saxda ahaa buu la soo baxay iyo wixii u qarsoonaa iyo qabyo ninkeeda dhammaystiro. Xasan Sheekh annagu waxaan ku naqaanaa markaan shacabka Soomaaliyeed nahay nin aan xishoonin, nin aan ballan gelin, nin been badan, nin masaajidada reeraha ka dhex caayo, masjidka waa day bannaanka maahan, nin ballamaha ka baxo, nin afkiisa iyo dhegiisu ismaqal, nin maalinba hadal ku hadlo. Saas markay tahay de ummadda Soomaaliyeed geedka uguma xirno. Soomaaliya way weyn tahay, deegaano badan iyo gobollo badan iyo degmooyin badan iyo tuulooyin badan bay leedahay. Dadku in laysku wado oo waxay heshiis ku yihiin ay qorqorteen layskula mamacbilo oo wixii wanaag laga shaqeeyo oo soo dhoweynta Soomaalida inay isku timaado iyo wanaagooda mataqaanay kharash lagu bixiyo, juhdi lagu bixiyo bay u baahan tahay. Markaas hadday dadku ku rabaan ayagaa ku dhahayo ninkaanaan rabnaa. Laakiin hadday dadku kugu bartaan ninaan xishoonin oo maalin walba islaama Xamar ka qaylisiyo, guryaha ka xooga habeenkii, inta ganacsata lacag ka qaata anaa idinka raraa yidhaahdo, nin aanan xishoonin oo meydadka mar hore dhintay qabriyada ka soo saaro si uu meesha u dhisto yidhaahdo magaaladii ku dhex taallaa, nin aanan xishoonin oo dhahayo qofkii dhinta $10 baan ka rabaa, dawarkiisu macno ma lahan. Kab ninkaa ka tolitiisaa la fiiriyaha la yiriyo. Ummadda Ilaahay markay Xasan fiiriso qof u baahan umaba jirto. Waxaan loogu baahnayn nin hadda degaan qurxan oo hormarsan oo maamulka jira ka soo jeeda maha shakhsiyan marka Soomaaliya la kala qaado. Waa nin aad aragtaan magaalada Muqdisho isku soo koobay, ayadii dadkii ka barakicinayo, nin marka dadkii qaxinayo cidu usoo xiisi maysa meel kala joogto. Soo dhaweeye, guryo u dhise, mataqaanay iskuulla u dhise, isbitaallo u dhise, jidad u dhise. Hadduu ahaa lahaa dadku ayagaa dhihi lahaa Xasan Sheikh baan rabnaa oo ninkan waa nin naxariis badan oo dadka guryo u sameeya oo guryihii Xasan Sheikh baan doonanaynaa oo waa nin oo mataqaanay maamulka ugu fiican oo musuq ba yaqaan. Laakiin kuwii Xamar joogay baa maalin walba ooynaya. Waxaa lagu leeyahay boorso lacagaa la qaadaya. Cabdiraxmaan Shakuur baa sheegay, madaxweynaha u tegaysaa buu yidhi, aag dhanaad soo arkanaysaa. Lacagta haddaad Xasan u shubto, ciidanku amra habeen madooba ayagu hurdo cagaf gelina, meeshaad dhisanaysaa adoo waraaq madaxweyne wato. Nin saasa marka cid u baahano ma jirto. Axmed Madoobe iyo Dini iyo dadkaas dadkooda mar hore u tashtay oo maqaayadaha aas-aastayna waxaan leynaa ku socda. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelkii guud ee ummadda Soomaaliyeed weeye. Subscribe horta bal yaan la baqaylin, videoga like la saara, asxaabta lala wadaago, YouTube-ka la kala kiciyo. Waad ogtiin Facebook ma jiro. Dadka Xasan barakiciyey baan ku jirnaa barbulshaale haddaan nahay, meel lama dhaafin. Facebookyadii waaweynaa oo dadka badan ku xirnaayeen oo la wada helayay oo YouTube-ka ka shacbiyadda badnaa, Xasan wuxuu xaraashay bay galeen. Xasan mid Muqdisho deganno uma dhaqno, mid qurbo jooga uma dhaqno, ha la soo celiyo baadan ka qaada u leeyahay. Mid dhintay uma dhaqno, godkii uu ka soo saarayaa. Mid aan weli la duugin uma dhaqno oo canshuur buu ka rabaa. Facebookii ku jira uma dhaqno oo waa laga xiray. Waad ogtihiin dalkii waxaa qabsaday nin ciilan, baahi ku soo koray, xishoonin, dhaqan bilow aadan lahayn. Mid muslin horta iska dhaaf, dhaqan muslimka horta xagga dhig, ka bilow aadanka xataa ninaan lahayn baa yimid. Wax uu dhaafaayo iyo wax ka xaaraana aysan jirin. Ilaahay cerkaas fatax ka soo siiyey, ummaddan u soo diray. Waxaan is idhi dadka Soomaalidu mar hore habaarsadeen, ayagu isdileeno, uquba Ilaahay uga caray bay qabaano, Xasana Alla u soo diray. Hadday dadka Soomaalidu dad fiican oo mu'miniina ay yihiin, Xasanoo kaleba Alla uma soo direen. Xasan marka anugu mucaaridkiisa miihi oo hadda waxayna dadku arag kama sheegayo. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida qof indhahala oon wixii dhacay aragna ma jiro, qof dhagahala oo wixii dhacay maqalna ma jiro. Hadda anugu ma ihiin nin inta taleefon iska soo qaatay baawur soo dhex galay madaxweyne Soomaaliyeed oo mu'min iska xagxaganayo, laakiin oon keliya waxaan rabaa wixii ay dadku arkeen oo tiifiyada ay ka daawadeen. Dad maalin walba qaylan oo guryaha laga xoogay iyo kuwo godadka laga soo qodayo iyo kuwo meydka laga canshuuraayo keliyahaan dadka u sheegaa. Waxaan idhaha warheedha Xasan waa kaasey, wax loo soo xiisay, wax loo soo hiloobana meesha ma taallo. Intaas baan sheegaaho. Waxaan iska ilaaliyaa hadal dembi noqon karo oo dad mu'miniin ahoo muslina lagu gafayo. Laakiin haddii wixii ay dadku arkeen ay maqleen aad u sheegto, Inuu Xasan Sheekh ahay nin masaajidada galo dadka ka soo caayo, inuu Xasan Sheekh ahay nin oo guryaha dadka ka xoogo, in uu yahay nin nacayb gaamuuray ku jirood u malaysan nin weligiis la gumaysan jiray. Meel lagu gumaystayna anugu hadda ma aqaano. Waa laga yaabaa marka uu yaraay dee iska agoon, oday iska cuuriyaan u dhalo ahay, inay ilmahu ay dili jireen oo kolley ciyaal iskuulka gumaysan jireen, waa laga yaabaa. Xasan sida u dhaqmay waxaad u malaysaa nin god ku juri jiray ama geed ku xirnaa jiray oo ama xirigii laga soo furay ama godkii ka soo baxay oo wax wada badanoo dhaafeen. Maba lahanba qof wax bartay dhaqankiis. Xataa qofka baadiyaha xoolaha ku ilaaliyo beledka weligiis degano dhaqanka noocaasa male. Dadka baadiyaha degano moogta aaday xalaal quudato u yihiinoo xaaraanta way iska ilaaliyaan. Dadka miyiga sekada xataa way bixiyaan. Laakiin Xasan Sheekh waa nin aboora hadda. Laakiin maamul goboleedyadii baa diiday. Ilaahay mahaddiis waxaa ah intii wax garatay ee aqliga u saaxiib aheyd ee soomaalinimadu weli ku dambaysay, Xasan Sheekh waxa wado oo baadilkaa oo xaaraantaa inay diideen. Waxaa ugu horreeya sayidka weyn ee suldaanka guud ee Soomaaliya aan u bixiyey, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Jubbaland waa xirtay sidii dhaqanku ahaa, fidiq fidiq iyo dadku waxay 30 sano ka hor diideen inaan maanta loo keeni karin. Jubbaland in laga ongoleyn in qabriyo la qodo, Jubbaland in laga ongoleyn in dadka guryaha laga rarto. Meel walba Soomaaliya guryo dowladeed waa ku yaalliin, laakiin Xasan wuxuu u xeexeydanayo Xamar markuu soo dhammeeyo magaalooyinka kale inuu ku xijiyo waayo. Laakiin Xamar kuwa deganoo guryaha laga xoogaayo, Xasan xataa yac way iska dhihi karaane, ayagaa qabyaaladda ku raba. Laakiin dadka meelaha kala degano way diideen in loola yimaado guryo boobow iyo guryo dhacow iyo wax munaafiqnimo iyo waxaanan loo joogin. Axmed cerkaa u xiran, Axmed dhulkaa u xiran, meel loo soo maraho ma jirto. Shalayna wuxuuba wacad ku maraba mar dambe Axmed Madoobe afku hadduu ka xado uu yidhi kuwa Villa Soomaaliya joogo maba aqaanaan dhihi doona, weligay xataa ma maqal. Marka wuxuu yidhi aan intaas isku nabadgelino, nin walba xaafadiisa soo hagaajiyo. Xasan Sheekh waxaa xal uga baahan reerkiisa asagoo uu ka dhashay qabiil ahaan Xasan oo u baahan Soomaaliya kale intuu iska dhaafo inuu ayaga xal u keeno. Ayagiibaa waabta iska gubayo, ayagiibaa isdilayo, ayagiibaa khawaariij gumaysanaysaa, ayagiibaa khawaariijta ka daba qaxayo, ayagiibaa waxa waa hal nin gornoto meel buu fayoobe eh. Xasan Sheekh marka dad kale oo ka xoogiyo xoolo badan oo degaankoodu nabad yahay intuu ka daba qufici lahay ama uu masaajidada ka soo caayi lahay, waxa u roon horta kow inuu reerkiisa nabad ka dhigo, dib u heshiisiin u sameeyo, oday u noqdo, isku keeno, khawaariijta ka xoreeyo. Hadda hala xoreeyaa la maagaya, waa ka daba qaxayaan. Maxaa yeelayo? Ma aaminaan, way yaqaaniin. Ilma nin dhalay kaa qodoqodana dhulkaa og baa la yidhi. Xasan Sheekh reerkiisu sababta khawaariijta u raacaan waxay tahay dadku intay Xasan yaqaaniin ka badanay yaqaaniin. Waxay islihiin Xasan nin ballan galana maahan, nin axdi galana maahanoo haddaad maanta sawirro la gagashaan berri baa qoorta laydinka wada jarayaa. Maanta mashruuc buu ku raadinayaa khawaariijta idiin roon. Dadka khawaariijta dambe dhulkan Hiloolagaab iyo Daarunimca iyo Aadan Yabaal iyo Galcadii Masagaway iyo Ceeldheer iyo Coos Weyne iyo maxaa khawaariijta looga daba qaxaa? Naf baa la biday, Xasan baa laga qaxayaa. Intaas waa Jubbaland iyo waxay ay Xasan ku arkeen. Puntland dhinaceeda waaba ogtiin, ayadoo iska hooyada federaalka, dadkii 2006 dowladdan keenay, dadka ka horeeyo Soomaaliya markay burburtay dowlad samaystay, ayagoo dowladda Soomaalida kaloo weyn dowlad u sameeyey. Ninkii marka waxaan Xamar ayadoo garoonku xiran yahay, kadib xiran tahay keenay oo calanka Muqdisho geesiyaad kadib oo dowladdan dhanba hooyo u ahay. Been iyo waxaad adigu soo dhoodhoobto munaafiqnimo iyo waxaanan jirin muula imaan kartaa? Waa maya. Ayagu mar horeyba tashteen laba dekadna ka yeesheen, mashaariic badanna fushteen, dhulkoodana dhisteen, degaankoodana xor yahay, qof iyo codna isku doorteen. Marka de Xasan Sheekh horta cidda uu xukumaayo iyo waxa uu u ordaayo cid taqaanaa oo ma jirta. Xasan anugu waaba la yaabanaaye. Puntlandna waa tashteen, laakiin waxaa soo heray kuwa saddexa oo lax dhukano coli abaar mooga oo guryaha Xamarna dhaca wax ka dhaco, tiimka tuugadii xisbiga ka mida, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo xukumo. Xasankaas ku gowracan, wax kala ogeyn, waxna diidin, waxna ongolayn. Markii la rabana lagu daro, markii la rabana laga qaado. Axmed Madoobe inuu ka horreeya waxa idiin sheegayso. Xasan waraaqdiisa waxaa ku qorneeday mar horuu ka dhammaaday oo annagaa ugu darnay, hadhowna annagaa kala noqono, awalba ugu darnay dhahan. Marka kuwaanu ma oga, kuwaan maalintii la rabana waa laga saxiixdaa, maalintii la rabana waa laga qaadayaa. Xasan Sheekh annagu kuma dheeraanayno. Kolley tiimka baraha bulshada haddaan nahayna hadda uun Xasan dadku uu kusoo duulayoo uu dulmiyeen baan nahay, laakiin waa imaanaynaa oo de Xasan annagu aqoonna ka badnin, reerahaan haddii la yidhaahna ka xoog badnin, aqlina ka badnin, afna ka badnin, oo nin iska maskiin oo oon dantu geysay inuu masaajidada reeraha ka soo caayay. Xasan Sheekh lama yaabayno. Xasanow, jimcooyinkii dhowaa kolley wax badan baa ku dhaafay howlahaadii masaajid galkii caayda qabiilada iska wado. Nin hadda macno badan lamaahid de Soomaaliyana kuuma joojinayso. Wax Ilaahay maadiisa horta inuuna Xasan Soomaaliyaba ka wada talin maanta inay gacanta ugu jiro.
In yaroo Muqdisho joogto asiga qabyaalad ku taageersan buu iska eeriyadaa, kuwaasuu guryaha ka xuxuga, xaba nagama gelin.